Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiis waxaynugu soo qaadan doonaa siriqdan ama dabinkan xogaga iska caabinta Falastiiniinta ma ku dhici doonaan mise way ka badbaadi doonaan? Maraykanka ayaa la sheegayaa in uu wato xeelad markii xoog looga dhawaayey in looga guulaystay iska caabinta Falastiiniyiinta, xeeladan lagu jabiyo. Waxaana ka mid ah qorshaha lagu keenaya ciidamada caalamiga Maraykanka Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiinta horeyba waxay u sheegeen Israa'iil wixii 2 sano dagaal ay ku weyday in miiska wada hadalka aysan ku weynayn. Arrimaha soo baxay ee layaab kale waxaa ka mid ah in aagga jaallaha ee iminka ay kaga sugan yihiin Marinka Gaza ciidanka Israa'iil dhulka hoostiisa ay ku jiraan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrintan hadalhayni weyn ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil, sidaad kula socoteen barnaamijyadii horey aan idinkugu soo gudbinay, laakiin iminka macluumaad dheeraada ayaa soo baxaya. Haddaba maxay tahay dabinkan lala damacsan yahay iska caabinta Falastiiniyiinta? Ma suurtageli doonaa mise way ka badbaadi doonaan?
Ururka Xamaas ayaa la sheegayaa in Gaza ay kasoo food leedahay. Calaamadahana waxay muujinayaan in laga yaabo in dagaal lagu noqdo, dagaalkaasna ay u badan tahay. Wararka cusub ee soo baxay iyo xabajoojinta khatarta kusoo food leh ayaa laga hadlay. Waxa dhacaya ayaa waxaa lagu sheegay inta badan inay ka dhacayaan qolal shirar oo albaabada u xiran yihiin. Macluumaadka iyo kulamada isdaba joogga ah ee sirta ah ee ka dhacaya albaabada xiran gadaashooda ayaa aad waxaa looga walwalsan yahay oo dhinacyada uga walwalsan yihiin qaabkii loo dhigi lahaa heshiis cad oo meel mar noqon kara oo ciidamo caalamiya lagu geyn karo marinka Gaza gudaheeda. Yay noqonaysaa howlgalkaasi inay madax ka noqoto? Sida laga soo xiganayo madaxweynaha Maraykanka oo hal abuurkan iska leh, waxaa lala wareegi doonaa amniga magaalada Gaza iyo marinka Gaza, waxaana daba socon doonaa arrintaas in la meel mariyo heshiiska xabajoojinta. Inkastoo galkan ciidanka lagu geynayo caalamiga ah ee Gaza iyo marinka Gaza uu yahay midka ugu dhibka badan, khatar xoog lena ay kasoo food leedahay, isla markaasna gal miriqsan ah ayaa waxaa laga yaabaa in ay kusoo food yeelato heshiiska xabajoojinta marinka Gaza. Dhexdhexaadayaashana waxay isku dayayaan inay xal si degdega ku helaan oo suuragala si ay gacana uga geystaan in la abuuro nidaamkii loola falgeli lahaa xaajadan oo labada dhinac u cuntami karta, Israa'iil iyo Xamaas, si aanan heshiiskan uunan u fashilmin, dagaalna aan loogu noqon mar kale.
Waa gartay Maxmed, waxaa warbixintu leedahayba qorshahan waxaa laga yaabaa sida Maraykanku ay doonayaan toddobaadii gudahood in la hirgeliyo. Maxaynu ka ognahay faahfaahin dheeraad ah qorshahan toddobaad gudihiisa ciidamo lagu toddobaadii gudahood ciidamo lagu geynayo Gaza?
Warbaahinta Carabta qaar ka mid a ayaa galkan ka hadlay oo ku sheegay inuu qodxa badan yahay, waxayna soo xiganayaan ila aan magacooda la sheegin, iyadoo dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso qorshe ay ciidan caalamiga ku geynayso Gaza toddobaadii gudahood, ayaa haddana hoosta waxaa laga xariiqayaa ciidamadaasi caalamiga la geynayo ayaa la filayaa inay ku jiraan dalal Caraba iyo dalal kale oo ajnabi ah. Warbaahinta Carabta qaar ka mid a ayaa sheegaya in qorshaha Maraykanka ay ku jiraan in boliis Falastiiniyiintu ay leeyihiin la tababaro si uu ammaanka marinka Gaza ula wareego mar dambe. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u sheegay barta Axios ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka in dowladda Maraykanku ay u soo jeedisay dagaalyahanada ururka Xamaas in ay waddan nabad ah maraan, loo ogolaanayo inay ka baxaan deegaanka Israa'iil hadda gacanta ay ku hayso ee marinka Gaza ee la rabo in labada dhinac ay u kala guuraan.
Waa gartay, laakiin waxaa laleeyahay arrintu sidaas uma fududa Maraykanka, laakiin qorshihiisu markaa muxuu yahay?
Saraakiisha ayaa sharaxaya hadafka uu Maraykanka hindisaanka leeyahay waxa weeye in xasiloonidu ay cagaha dhulka dhigato iyo xabajoojinta, isla markaana dhinaca marinka Gaza ee Israa'iil gacanta ugu jira in ay ka baxaan dagaalyahanada ururka Xamaas, sida laga soo xiganayo saraakiisha Maraykanka. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa in dowladda Maraykanka ay siinayso dagaalyahanada ururka Xamaas waddo amni ah Oo ay ku baxaan oo ka baxaysa, sida la sheegay, khadka huruudiga ah ee la rabo in ay dhinaceeda Israa'iil joogto, taasoo kala qaybinaysa ayaa laleeyahay marinka Gaza, ururka Xamaasna uu soo wareegi doono dhinaca kale. Ujeeddada oo Maraykanku u soo jeediyey aragtidan ayaa waxaa loo gudbiyey baa laleeyahay ururka Xamaas oo loo marsiiyey dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar, waa sida hadalka oo dhigaya, si loo xasiliyo xabad joojinta, isla markaasna dhinaca Israa'iil ee hadda ku sugan tahay marinka Gaza looga saaro dhammaan dagaalyahanada ururka Xamaas.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil maxaynu ka ognahay oo saraakiishooda arrintan ay ka sheegeen?
Wargeys ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu ku wargeliyey Xamaas, isagoo sii marsiiyey fariinta Masar iyo Qatar, in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta 24 saacadood loo qabtay inuu dagaalyahanadiisa kala baxo deegaanka bariga ka ah qadka huruudiga ah oo ciidanka Israa'iil ku hoos jira, sida xabajoojinta ku xusan. Hase ahaatee, waktigii kama dambaysta ee la qabtay ayay ahayd in uu dhammaado 8da fiidnimo ee maxalliga Khamiistii. Israa'iil ayaa markaa waxay awood u yeelanaysaa inay xoojiso xabajoojinta, isla markaasna weerarka ururka Xamaas lala beegsanayo ee khadka huruudiga ah ka shisheeya ayuu ku koobnaan doonaa, sida saraakiisha Maraykanku ay sheegtay. Waxaana la tilmaamayaa in ururka Xamaas cid ka tirsan oo khadkaas ka gudubtay ma jirto oo u hoggaansantay waktiga kama dambaysta ee loo qabtay. Tiro ka mid a dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa weli ku jira godadka hoostiisa goobaha Israa'iil ku sugan tahay, gaar ahaan magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax.
Waa gartay. Israa'iil markaa welwelkeeda muxuu yahay? Ciidankan ku hoos jira, haddii xabajoojinada la gaaray, goobaha ay ku sugan tahay xagga dusha sare, haddii iska cabinta godadkaasi ay ku jiraan, maxay tahay welwelka ay ka qabtaa?
Ilaahay hadda waxaa jira qaybo ay dagaalyahanada ururka Xamaas ku sugan yihiin, waxaana laga shaqaynayaa sidii deegaanadaasi looga bixin lahaa dagaalyahanadaasi, halka militariga Israa'iil taliyaheeda uu sheegayo in uu rabo in uu si qumaati u qabsado deegaankaasi. Hase ahaatee, dagaalyahanada ayaa waxay kasoo baxayaan wiirgoodadka hoostiisa, waxayna weerarayaan ciidamadeena. Taana waxa ay dhalinaysaa in falcelin ay ciidamadeena ka timaado, horseedana dagaalka inuu ballaarto, waa sida taliyaha hadalku dhigay. Ciidanka Israa'iil ayaa ayagana dhankooda sheegay in laba meyd oo maxaabiistii laga haystaa in marinka Gaza looga soo wareejiyey. Hase ahaatee, dhexdhexaadayaasha Laanqeyrta Cas iyo ururka Xamaas ayaa Talaadadii warkaasi sheegay in labadaasi meyd ee maxaabiista ahaa in ay baarayeen. Haddana waxaa muuqata in loo gacangeliyey dhinaca Israa'iil.
Waa gartay. Qorshaha Trump uu soo gudbiyey Maraykanka Gaza dhowr qayb buu ka koobnaa. Marka haddii wejigii koowaad laga gudbayey ama la gaarayba oo xabajoojintii ahaa, maxaynu ka ognahay ilaa hadda tilaabooyinka la qaaday wejiga labaad?
Marka la fiiriyo waxyaabaha cusub ee soo kordhaya, Israa'iil ayaa dardargelinaysa tillaabooyinka ay sheegayso in ay khatari ka soo food leedahay ururka Xamaas ee marinka Gaza. Sababtaasna weeye in ay weerarada la beegsanayso deegaanada ay gacanta ku hayaan Israa'iil ay gacanta ku hayso. Waxaa xusud mudan in hoosta laga xariiqo in Sebtembar 29-keedii Aqalka Cad uu daboolka ka qaaday qorshaha madaxweyne Trump, ujeeddaduna ay ahayd in colaadda marinka Gaza lagu xakameeyo. Dokumentiga ka koobnaa 20-ka qodob oo ay ku jirtay in xabad si kumeel gaar ah maamul dibadda ka yimaada uu marinka Gaza ula wareego, islamarkaasna ciidamo caalamiya la keeno oo xasiloonida qaabilsan ayaa iyadana ku xusnayd. Oktoobar 9-keedii Trump ayaa waxuu ka dhawaaqay wakiilada Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxay isku afgarteen In wejiga koowaad ee xabajoojinta qorshihiisa ku xusneyd in la meel mariyo kadib markii wadaxaajood lagu yeeshay Masar. Hase ahaatee, hadda wax badan baa isbedelay.
Waa gartay. Warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlaysaa wafdi ka socda Israa'iil in ay tegi doonaan dhowaan Maraykanka ama toddobaadkanba. Maxaa laga filayaa wadahadalladaasi iyo wafdigan se maxay yihiin?
Wargeyska Yedioth Ahronoth la yidhaahdo ayaa ku waramaya in wasiirka arrimaha istiraatiijiyada ee Israa'iil Ron Dermer la filayo inuu booqasho ku tago magaalada Washington ee caasimada ah dalka Maraykanka toddobaadka soo socda, si uu wadaxaajood uga yeesho qorshaha ee caalamiga ah ee golaha ammaanka la horgeyn doono ee ciidamada lagu geynayo marinka Gaza. Waxaana la sheegay in Dermer uu la kulmi doono saraakiisha sarsare ee Maraykanka uu ku jiro ergeyga gaarka madaxweyne Trump Steve Witkoff iyo wiilka uu sadig u yahay Jared Kushner, si loo dhammaystiro nuqulkaasi la horgeyn doono golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaana laga soo xigtay saraakiisha Israa'iil ayagoo sheegaya in ujeedada qaraarkaasi looga wada shaqeynaya inay tahay in la helo qaanuun iyo qaraar ka soo baxa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hase ahaatee, looma ogola Israa'iil, uma ogola golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in howlgalkaasi ay xudun u noqoto ama ay garwadeen ka noqoto.
Waaya, khilaaf baa jira la sheegaya iyo kala aragti duwanaansho labada dhinac u dhaxaysa. Maxaa laga ogyahay arrintaasi? Maxaase lagu salaynayaa?
Sida uu xusayo Yedioth Ahronoth, ismariwaa weyn ayaa jira oo keenaya ciidamadaasi ee caalamiga ah qaanuunka ay ku shaqayn doonaan iyo cidda ay taageeri doonaan. Yedioth Ahronoth ayaa tilmaamaysa in wadamada inta badan ay ku adkeysanayaan in loo baahan yahay qaraar ka soo baxa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor inta aynay ciidamadooda soo dirin. Arrintaana waxa ay tilmaamaysaa dalalka oo dhan inay diidan yihiin in qodobka lixaad ee axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobka toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay midkood in la qaato ayaa la isku diidan yahay. Qodobka lixaad waxa uu xusayaa in ciidamo nabad ilaalin ah ay soo galaan deegaanada la isku haysto, nabadda caalamkana khatar ku ah iyo amniga, halka qodobka toddobaadna uu sheegayo in tallaabo military la qaadi karo oo lagu meelmariyo nabadda.
Waa garta. Marka digniinta Israa'iil ka imaanaysaa maxay tahay oo qorshahani ku wajahan?
Wargeyska afka Hibruuga ku hadla ayaa laga soo xigtay ilo reer galbeeda oo diblomaasiyiin oo magacooda la sheegin oo wadaxaajoodka qaybka ah inay sheegayaan jabtarka toddobaad ee ama qodobka toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay in uu ahaan lahaa midka ugu munaasabsan oo la isku raaci karo. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa digniin ka dhana arrintaas jeedinaysa. Qaraarkan caalamiga ah ayaa wuxuu noqon karaa mid sahlan oo ka kooban in la ogolaado in ciidan si degdega loo geeyo. Faahfaahinta dheeraadka ah iyo sida wax loo qabanayana iyo mas-uuliyaddana ay ku howlgalayaanna waa in sharaxaad laga bixiyaa, sida wargeysku uu xusayo. Hase ahaatee, kulamada qarsoodiga ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka baqaysaa inay ka hor yimaadaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, oo labadaba laga yaabaa inay diidmada qayaxan ku isticmaalaan oo dibadhac oo ku yimaado ama ay hor istaagaan tilaabadan. Waxaana lasoo xiganayaa ilaha diblomaasiyiinta laga soo xiganayaa arrimahan la socda in ciidanka xasiloonida caalamiga ah ay ku jiri doonaan wadamo Caraba iyo wadamo Muslimiin oo keliya, halka wadamada reer galbeedka aan la fili karaynin inay ka qayb qaataan. Waxaa sidoo kale lasoo xigtay oo diblomaasi reer galbeed laga soo xigtay, dadaaladan waxaa laga yaabaa inay horseedaan dowladda Maraykanka in siyaasadda iyo arrimaha farsamada ay garwadeen ka noqoto.
Waa gartay. Xaruntan hadda Maraykanka uu ka sameeyey gudaha Israa'iil oo uu ku tilmaamay inay la soconayso xabajoojinta, maxaa laga ogyahay ilaa hadda waxa ay qabatay ama ay arrimahani ku lug leedahay?
Xarunta taliska ah ee iskudubaridka howlahan xabad joojinta ee lasoo jeediyey oo ciidamada Maraykanka iyo rayidka Maraykanka ay maareyn doonaan ayaa waxay ku taallaa magaalada Kiryat Gat ee koonfurta Israa'iil ku taalla. Dhinacyada ka qayb qaadanaya ayaa soo diraya wakiilo ee xaruntaasi fadhiista. Ciidankana Waxa ay kormeeri doonaan lana socon doonaan arrimaha bini'aadanimada ee gargaarka ah iyo arrimaha amniga iskudubaridkiisa iyo dib u dhiska wejiyada ugu horeeya iyo qodobka ugu weyn oo ah in hubka laga dhigo ururka Xamaas, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Dib aan ugu laabana, Maxamed, hindisaha Trump wejigiisa labaad miyaa la guda galay wejigaasi ilaa iyo hadda? Maxaase caqabada hor yaal?
Wejiga labaad ee heshiiska marinka Gaza oo aanan weli si dhaba looga xaajoon ayaa lagu soo bandhigayaa inay ku jiraan in ciidamo nabad ilaalin la dhigo marinka Gaza, isla markaasna ciidamada Israa'iil ay marinka Gaza ka baxaan, markaas kadibna ururka Xamaas hubka laga dhigo. Su-aalo badan ayaa dhiman oo u baahan in laga jawaabo. Beesha caalamka ciidamadeeda qaraar lagu xaqiiqsanayo xabajoojinta ma lasoo saari karaa? Sidee uga falcelin doontaa ururka Xamaas? Mase waa siriq cusub uu madaxweynaha Maraykanka ku dhigay ururka Xamaas? Su-aalaha looga jawaabay dhammaan qodobadaas.
Waayahay, haddaynu ka gudbino markaa warbixinta, su-aalahaas anagoo ka ambaqaadaynaa, haddii iska caabinta 2 sano dagaal ay ku jireen oo xitaa hadda meesha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil dhulka hoostiisa ay ku jiraan, sidee bay ku aqbali doonaan halkaas in laga baxo, iyadoo Israa'iilna ay sii wado xadgudubada xabajoojinta oo maalintii afraad maanta dad ay ku laysay marinka Gaza?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa waxaa soo caddaanaysa in Israa'iil xabad joojintan loogu danaynayo oo aan Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta dan laga lahayn, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waa marka koowaade, Maraykanka maxaa ku kalifaya in qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la geenayo, ciidanka xasiloonida lagu keenayo, in uu Israa'iil kala tashado? Waxaa ku kalifaya maxay tahay? Waa su-aalaha la isweydiiyey. Arrinta kale waxay tahay, dagaalkan 2da sano socday inuu Israa'iil ku jabto waa la ogyahay, ciidankeeda inuu ku jabo waa la ogyahay. Dhulka khadka lagala dhex dhigay hadda oo la yidhi qolana xagga ha tagto, qolana xagga ha tagto, qoladii meeshii Israa'iil ay tagtay oo ka mid a marinka Gaza, Israa'iil meelay xoog ku qabsato maaha, dhul wuxuu ahaa dagaal ka socday. Ururka Xamaas dagaalyahanadiisina weli waa ku sugan yihiin. Hadda waxaa soo baxaya dagaalyahanadan nagu dhex jira hanala ka dhex bixiyo. U malayn maayo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in ay suuragal noqonayso, sababtoo ah Xamaas gacmaha taaga ee aan idinka adkaano ama Israa'iil hadinka adkaato ma yeelayaan. Arrin kale ayaa iyadana soo dusaysa oo ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar kasta uu Maraykanka geeyo oo uu rabo inuu ugu xagliyo Israa'iil ma shaqaynayso. Qaraaradii xabajoojinta lagu dalbanayay muddada dheer Maraykanka ayaa hortaagnaa oo diidmada qayaxan ku isticmaalayay, wuuna ogsoon yahay qaraar hadduu keeno Israa'iil u xaglinaya oo mas-uuliyadda Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ka saaraya inaanan laga yeelin. Tan kale oo ay khabiirada qaar dhanka Maraykanka ay ku nuuxnuuxsadeen waxa weeye, oo uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, oo uu ka mid yahay Professor Sachs, xabad joojintan waxay u badan tahay inay fashilmayso, sababtoo ah Israa'iil oo dagaalka looga adkaaday ayaa la rabaa in guul lagu siiyo. Guushaasna ma soo socoto. Ma aha keliya in Israa'iil laga adkaaday, waxaa laga adkaaday caqliyaddii gumaysiga ku dhisnayd iyo qabweynidii iyo isla weynaantii reer galbeedka iyo cunsuriyadooda. Cid wax ka maqlaysa ma jirto. Waxayna u badan tahay in sida ay u dhigayaan hadalka uu heshiiska burburi doono. Wadamadan dhexdhexaadayaasha lagu sheegayo oo aanan tabar badana lahayn, caqli badana lahayn, ayuu isu buusayaa Maraykanka si uu wax u dhex marsiisto. Turkigu ka leexleexanaya fariimaha la gudbinayo oo la rabo Xamaas in loo gudbiyo. Turkigu waa laga leexinaya, qoladan ayaa la marsiinayaa. Turkiga su-aasha marka la keeno wuxuu leeyahay: "Waxaan aniga ma gudbinayo, waxaan ma gudbinayo, sababtoo wax dhexdhexaada maaha." Laakiin kuwan waa la ordayaan, umana badna inay Xamaas wax ka maqlayso, sababtoo ah wax ay ka duwan yihiin lama arko dadka dhibka ku haya, ama ha noqoto go'doominta ama ha noqoto in ay u keenayaan fariimo aanay istaahilin xataa in laga wada hadlo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka si aad inoola socoto.